Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah munaasabad lagu xuseeyay maalinta naafada adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland. Madaxweynaha Puntland oo si rasmi ah u magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya oo kormeeray sheybaar biyaha oo ay wasaaraddu ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo deeq gaarsiisay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alle idmo, balse markan
Salaam African Bank. Safar aada u dheer oo xambaarsanaa dadaal, hal abuur, horumar iyo hiigsi oo uu ku soo jiray Salaam African Bank, taasi oo uu ku mutaystay abaalmarino heer caalami ah. Macaamiishiisa iyo shaqaalihiisuba waxay maanta u dabaaldegayaan 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii albaabada loo furay bangiga. Dabaaldegaasi ayaa lagu beegay xafladda furitaanka dhismaha cusub ee Salaam Tower oo noqon doona xarunta dhexe ee bangiga wixii hadda ka dambeeya.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiir ku-xigeenka Midowga Yurub u fadhiyo Somaliland. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda Midowda reer Yurub oo uu hogaaminayo Ambasador Felicino Gerardo oo ah ku-xigeenka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xubnaha wafdiga ee ka socday Midowda Yurub ayaa kulankooda diiradda ku saaray arrimo dhowra oo salka ku haya xoojinta dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday xilligani, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, isbeddelka siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo arrimo door oo la xidhiidha horumarinta arrimaha bulshada. Madaxweynaha iyo wafdigu waxay ka wada hadleen isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo sidii uu noqon lahaa mid nabadeed oo wax wanaagsan ku soo kordhiya mandaqadda. Sidoo kalena waxaa kulankaasi lagu soo qaaday dhismaha waddada Berbera Corridor oo isku xidhi doonta Berbera iyo Wajaale, sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen Midowda Yurub. Waxaa kaloo kulankaasi lagaga wada hadlay qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka, isagoo madaxweynuhu uu sheegay wafdiga in xukuumaddu dhinaceeda mar hore iska dhammaystirtay wixii looga baahnaa ee dhinaceeda ku xidhnaa. Sidoo kalena waxaa laga wada hadlay biyo ballaaninta magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Ceerigaabo iyo Wajaale, waxaanay xubnaha wafdigu madaxweynaha ku bogaadiyeen ballanqaadku madaxweynuhu u sameeyey biyo ballaaninta caasimadda dhammaaday halka milyan ee dollar. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi lagu soo qaaday wadahadaladii hore u dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa, oo madaxweynuhu u sheegay xubnaha wafdiga inay Somaliland mar walba ka go'an tahay inay hirgalaan wadahadalladu, balse ay Soomaaliya ka jeceshahay hagardaamada iyo turanturada qaranka Somaliland oo ay ku fogan tahay. Waxaanu madaxweyne Biixi sheegay inaanay Soomaaliya marnaba diyaar u ahayn in la furo wadahadallada labada dhinac. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Musharaxa madaxtinimo ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warkaasi waxaa Garowe kasoo diray Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac.
Musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa duleedka magaalada Garowe musharaxa kusoo dhaweeyey haween, arday, odayaal dhaqameed, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Intaasi kadib ayaa waxaa musharaxa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni loo soo gelbiyey barxadda weyn ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasuu kula hadlay shacabkii soo dhaweyntiisa ka qayb galay.
Ilaa iyo maalintii aan ka soo degnay Boosaaso ilaa iyo maantoo aan nimid Garowe, waxaa aad u muuqanaya shucuurta dadweynaha Puntland inay aad ugu ooman yihiin isbeddel dhaca.
Oo ka dhaca Puntland 8-da Janaayo 2019. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa dadweynaha Puntland sida wanaagsan ay u ilaaliyeen dastuurka, siday u dhowreen in muddaxileedka maamulka dawladda hadda jirta ay wakhtigeeda ku simaan, iyagoo saluugmo badan qaba, wax badan oo dhaliilana dareemaya. Dadka reer Puntland waxay garowsadeen inay maamul dawladeed dhistaan oo ugu gan leeyihiin inay kala dambaynta iyo wadajirkooda ku ilaaliyaan, Soomaaliyana ku baadigoobaan. Waxaa astaan u ah Puntland, Puntland waxay astaan u ah magaalada Garoowe, magaalada Garoowe oo ah meeshii lagu aasaasay Puntland. Waxaan ka mid ahaa ergadii Puntland wax ka aasaastay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka shacabka Puntland ay gaareen muddadaas. Magaalada Garoowe Puntland haddaysan jirteen ma aysan jiri lahayn maanta maamulkaan harsanayno. Waxa ayaan darro ah dad badan oo wixii laga soo maray aan ogayn inay maanta turunturrooyin Puntland ay la daba taagan yihiin. Garoowe waxay ku astaysan tahay taariikhda casriga ee Soomaaliya taariikh wanaagsan oo marna aan go'i doonin. Waxaa laga doonayaa shacabka reer Garoowe iyo shacabka reer Puntland inay ilaaliyaan taariikhdaas quruxda badan, dawladnimadaas oo ay dhidibada u aasaan, ka ilaaliyaan turxaan kasta oo ku dhici karta. Waxaa nasiib darro ah 5-tii sano ee la soo dhaafay dawladda madaxweyne Gaas inuusan ku guulaysan inuu hore u mariyo maamulkii dawladeed. Waxaan ognahay wasaaradihii oo dhan inay xidhan yihiin. Waxaan la soconnaa shaqooyinkii wasaaradahoo dhan in madaxtooyada la hoosgeeyey. Waxaan ognahay mashruucii soo baxaba in meel gaara loo leexiyo. Waxaa kor u kacay korrabshankii, waxaa muuqda mushaar la'aantii, waxaa kala daatay ciidamadii, waxaa la hunguriyeeyey midnimadii Puntland, waxaa lagu soo xadgudbay xuduuddii dalka. Waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah hoggaanka maanta joogo oo u baahan in isbeddel lagu sameeyo. Dadka reer Puntlandna meel kasta ay joogaan shucuurtaas iyo farriintaas way cabbireen. Waxaan rajaynayaa doonidda dadku inay shaqayso. Waxaad og tihiin mashaariicdii ugu waaweynaa ee Soomaaliya soo mara waxaa ka mid ahaa mashruuca biyogelinta ee magaalada Garoowe oo lacag 23 milyan oo dollar ah, yuuro ah, ay u qoondaysay Yurub EU-da. Waxaan aad uga xumahay dawladdan iyadoo ka dhex raadinaysa inay komishan ka hesho ama lufluf ka hesho ama cid ay rabto siiso inuu mashruucaas burburay. Waa mashruucii la mid ahaa waddadii Jalam iyo Gaalkacyo isku xidhaysay. Runtii dawladdan waxa quruxda badan ee aan aragno dadweynaha qabsaday, kartidooday ku qabsadeen, iskuduubnideeda ku qabsadeen. Dalkan wuxuu u baahan yahay dadkiisa in loo shaqeeyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay dadkiisa in loo shaqeeyo. Dadkan wuxuu u baahan yahay taladiisa inay urursanaato. Dadkan wuxuu u baahan yahay madax daacadu ah. Uma baahna cid ka shaqaysata, wuxuu u baahan yahay cid u shaqayso. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay magaalooyinkii iyo degaannadii Puntland aasaasay ee udubdhaxaadka u ahaa ee Sool ay ka mid ahayd inay maanta gacanta maamulka Puntland ka maqan tahay. Waa ceeb. Madaxweyne Gaas wuxuu yidhi faataxa laguma qabsan, laakiin innaa caddaynaa buu ku bixiyey meesha la yidhaahdo Tukaraq. Saxna maaha in loo hibeeyo annagoo leh awooddaas ciidan, awooddaas dhaqaale iyo awooddaa dadnimo. Dadka reer Puntland waxaa la rabaa inay awooddooda muujiyaan, dawladnimadooda ilaashadaan, dalkooda dhistaan, dalka Soomaaliyeed ee hormuud u noqdaan.
Madaxweynaha Puntland ayaa si rasmi ah u magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka Puntland.
Warkaasi waxaa inoo soo diray Samiir Maxamuud Cali.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayuu si rasmi ah ugu magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka cusub ee Puntland. Wareegtadan oo sumadeedu ahayd xeer madaxweyne LR 192 Disembar 3deeda 2018-ka ayaa madaxweynuhu ku magacaabay guddigan oo ka kooban sideed xubnood, ayna ku jiraan guddoomiye iyo xoghayn, waxaana ka mid ahaa Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre guddoomiye, Maxamed Cabdikariin Maxamuud xubin, Burhaan Maxamuud Cilmi xubin, Cayduruus Axmed Faarax xubin, Axmed Cali Cabdilaahi xubin, Maxamed Abshir Garaad Maxamed xubin, Xaaji Xuseen Cali Xasan xubin, Maxamed Cabduqaadir Cismaan xoghayn. Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeeray sheybaarka biyaha oo ay wasaaraddu ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdicasiis Riyaale.
Halkani waa dhismaha xarunta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey kadib markii maalgelin uu ka helay Bangiga Horumarinta Afrika. Qaybtani waa qaybta shaybaarka biyaha iyo tababarada oo dayactir lagu sameeyey. Cismaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ahna kusimaha wasiirka, ayaa kormeeray isagoo u kuurgalay xaaladda dhismaha iyo weliba heerka uu marayo iminka.
Maanta waxaan soo kormeernay wakaaladda biyaha Xamar oo noqon doonto xaruntii wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha oo dhowaan dhismaheeda bilaabi doono, iyo shaybaarka tayada biyaha iyo macadka tababarka biyaha iyo korontada oo maaragtay maanta aan soo kormeernay. Dhismahan iga dambeeyey waxa waaye waa dhismihii shaybaarka waaye oo loogu talagalay tayada biyaha. Waad ogtihiin baahida loo qabo in maaragtay tayada biyaha la ogaado. Waad ogtihiin xaaladda biyaha maanta dalkeena uu ku sugan yahay, gaar ahaan magaaladan Muqdisho. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay, marka shaybaarkan waa yacni arrin aada muhiim u ah waaye oo maaragtay nolosha bini'aadinka, maadaama biyaha ay yihiin oo maaragtay shaybaarkan uu yahay tayada biyaha lagu ogaanayo oo lagu baarayo, waa wax aad maaragtay qiimo ugu leh waay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, ayadoo maaragtay dardargelinaysa ama fulinayso go'aanadii ama yacni siyaasaddii madaxweynaha iyo siyaasaddii kale oo ra-iisul wasaaraha uu ku shaqaynayay oo ku saabsan xagga tayada biyaha ama tamarta iyo tamarta biyaha, annagoo fulinayna wasaaradda. Marka shaybaarkan dhismihiisii wuu dhammaaday, keliya waxaa dhiman qalabeyntii ayaa dhiman iyo macadkii tababarka biyaha iyo korontada labadaba haddii Ilaah yidhaahdo.
Cismaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ahna kusimaha wasiirka, waxa uu sheegay in dhowaan madaxda ugu sareysa dalka xarigga ay ka jari doonaan qaybaha dayactirka lagu sameeyey iyo dib u dhiska ee wasaaradda, isagoo tilmaamay inay yihiin kuwii ugu muhiimsanaa markii loo eego xarunta tababarada iyo shaybaarka iyo biyaha.
Dhowaan waxaa furi doona ra-iisul wasaaraha ayaa furi doona. Mideeda kale, wakaaladii biyaha hore aada u jeedaan horteeda ay tahay oo gurigii baaba u yahayna, dhowaan waa la bilaabaya, waxayna noqon doontaa xarunta wasaaradda tamarta ee kheyraadka biyaha haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay in dhismahan uu maaragtay halkan uu soo gaaro, muddona ay soo wadeen. Waxaa runtii naga caawiyey dhismahan labada dhismaba, kan dambe oo wakaaladda wasaaradda la dhisi doono xarunteedii iyo shaybaarka iyo xarunta iyo maaragtay tababarka, waxaa naga caawiyey Bangiga Africa ayaa naga, Bangiga Horumarinta Africa ayaa naga caawiyey, waxaana fuliyey IOM ayaa fulisay.
Dib u dhiskan lagu sameeyey xarunta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa wasaaradda muhiim u ah, iyadoo shaqooyin kala duwan wasaaraddu ay ku qaban lahayd oo qayb ka tahay tababaradii iyo dib u soo celinta shaybaarka oo iminka dib loo dhisay. Cabdicasiis Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxa ay deeq gaarsiisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaheena Khaalid Fantastic.
3da Disembar, maalinka loo qorsheeyey xuska maalinta naafada adduunka, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Halkani waa cisbitaalka guud ee Hargeysa, gaar ahaan qaybta dhimirka.
Kulan kooban oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, taasi oo dadka naafada ah ee ku sugnaa halkaasi ay wasaaraddu ku wareejisay xoolo nool iyo sidoo kale raashin ayay ugu tala galeen weynaynta maanta oo kale sidii dadkaasi naafada ah loola qaybsan lahaa dareenkooda. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Hinda Jaamac Gaani, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, agaasimo waaxidyada wasaaraddaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale agaasimaha guud ee qaybta dhimirka, madax kale iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday laamaha dowladda ayaa kulanka munaasabadani ka soo qayb galay. Barbilowna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, Marwo Filsan Xuseen Khaliif, waxaanay si weyn u dulxaadiyeen ahmiyadda maalintani u leedahay dadka naafada ah iyo sidii loola qaybsan lahaa maanta oo kale 3da Disembar.
Maanta waa maalintii naafada adduunka. Wasaarad ahaan iyo ururka SNDF waxaanu isla garanay in dadka dhimirka muxuu ahaa ka xanuunsanaya aanu caawimo gaadhsiino wixii yaraaye lagu qaban lahaa xafladaha, taasoo aan ugu jeedno inay baraarujin u noqoto bulshada Somaliland ee guud ahaan. Hadal badan halkan uma baahna, waxaynu u baahannahay inaynu mataqaanaa dadka caawino, inaynu isu naxariisanno. Marka laga tago arrimaha caafimaadka ee dadka mataqaanaa dhimirka qaba, qaybta u badan waa qaybta arrimaha bulshada. Markaa walaal, waxaanu codsanaynaa dadkeena dhimirkana aan u naxariisanno, aan waxtarno, dadkeena naafadaana aan ka qayb gelino dhammaanteen muxuu ahaa arrimaha khuseeya.
Waxaynu xusaynaa maalinta naafada oo ah 3da Disembar, maalintaasoo loo asteeyey maalinta naafada. Waxaynu maanta halkan iskugu nimidnay, waxay wasaaraddu iyo dalladda SNDF ay u keeneen dadka maskaxda ka jiran raashin iyo xoolo ay ugu tala galeen dadkaasi in la siiyo oo lagu quudiyo.
Dhanka kalena waxaa iyana dhinacooda halkaasi ka hadlay agaasimaha qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, xidhiidhyaha dhakhaatiirta ee cisbitaalkaasi, xubin ka tirsan guddida caafimaadka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka naafada ee iyagu kulankani ka soo qayb galay, goobjoogna ku ahaa halkaasi.
Dadka maskaxda ka buka ee isbitaalka guud ku jira, anigoo afkoodii ku hadlaya, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, sanadka sanadkiisana ku gaadha caafimaad qab. Qof walibana wixii uu ka ciilan yahay Ilaahay ka ciil tiro, muraadkooda oo sanna qof kasta Ilaahay gacanta ka siiyo.
In naafada, hadday tahay kuwa dhimirka iyo hadday tahay kuwa lixaadkaba, in aada loo daryeelo.
Kolley toole halkudhigga sanadkan loo qaatay ee ay u qaadatay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama United Nationku ay u qaateen xoojinta dadka naafada ah si loo helo isdhexgal iyo sinaan dhammaystiran.
Currigii iyo bisaaskii iyo raggaa ayda la cayaaray, cawradan ordaysoo maryaha loo celcelinayo, iyaba waa ciddeenii doraad caafimaad qabaye. Cibroqaadashaa noogu sugan waa cilmi Ilaahe.
Marwo Hinda Jaamac Gaani, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, oo halkaasi ka hadashay ayaa dadka naafada ah u dirtay hambalyo.
Innaguna waxaanu idinku nimi maanta inaanu idinku hambalyeyno ama idinla dareenno dhibka aad qabtaan, isna kiin dhinac taagno wixii awooddayada ah. Run ahaantii xukuumadda cusub intii maanta ay jirtay ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan qabaa in uu qaaday tallaabooyinkii ugu mudnaa, iyadoo uu la taliyaha arrimaha naafada uu u magacaabay qof naafa ah oo madaxweynaha u gudbiya warbixinta iyo dhibaatada ay qabaan naafadu guud ahaanba.
Ugu dambayntiina agaasimaha guud ee qaybta dhimirka ee cisbitaalka guud ayay ku wareejisay wasiirku xoolo nool iyo deeq raashina.
Aanu u sidno isugu jira xoolo iyo raashin, maxaan idhahdaa, agaasimaha cisbitaalka qaybta dhibirka, iyo sidoo kale inaanu u gudbinno Oo aanu halkan u marino, gacantana aanu uga geyn doono cusbitaalka dhibirka ee Sahan, oo runtii mar walba aanu la shaqayna isagana.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa kulan la qaatay dhalinyarada iyo ardayda jaamacadaha ee magaalada Garowe. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Kulankan oo u badnaa su-aalo weydiin iyo soo bandhigidda qorshaha waxqabada musharax madaxweyne Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, macalimiin, arday iyo qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Garowe. Qaar ka mid a dhalinyaradii ka qayb gashay kulanka ayaa tilmaamay in Khaliif Ciise Mudan uu yahay musharax wax badan usoo qabtay Puntland, islamarkaana uu mudan yahay xilka madaxtinimada Puntland oo doorashadiisu dhacayso 8-da Janawari 2019.
Musharaxu waa musharax dee daljooga waddanka lala joogay. Wuxuu dareemi karaa baahihii dhalintu si guud u qabeen, si gaar ahaanna wuxuu fahamsan yahay xaaladii waddanka oo uu ogyahay baahiyaha muu qabaan. Marka waxaan jeclaan lahaa xildhibaanada sharafta leh ee muuqaalkayga caawa ka daawanaya inay noogu hiiliyaan codkooda.
Dalka difaaciisa iyo wanaagga dalka u soo maray dhibaatooyin badan, difaacyada iyo meel walba oo Puntland markii dhibaato timaadona furinta horeysa galayay, dadkan ugu horreeyey, ummadda Puntland ka badbaadiyey dhibaatooyin badan iyo godad badan oo cadowga Puntland ku soo qaaday. Marka fursad bay u tahay dadka reer Puntland oo in badan ka cabanayay qurbo joogta iyo dadka aan xoogaalka xaaladda waddanka u ahayn oo hoggaanka Puntland si lama filaan ugu soo baxay, inay maanta ka faa'iidaystaan nin askari ah oo jenaraal ah oo dalka xaaladdiisa og, dalkana joogay, dalkana xoogaal ah, inuu maanta ay jaanis u haystaan inuu waddanka hogaamiyo.
Musharaxa madaxtinimada Puntland ee doorashada 2019 Khaliif Ciise Mudan ayaa soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu ku cabiray qorshayaasha u degan iyo hirgelintooda haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland.
Inaannu sugno amniga gudaha iyo dibaddaba, inaannu soo celinno dalka maqan oo naga maqan, inaannu ka xorayno cadowga Soomaaliga oo raba inuu haysto, gumaysto dadkeenna ku dhaqan gobolladaas, inaan la dagaalanno musuqmaasuqa baahay ee waddankeenna ka jira, maamulka iyo dhinac kastana kaga jira. Waxaan rabnaa inaannu u gurmanno askarta reer Puntland, nooc kasta ahaadeen, oo geesiyaalah oo dad u halgama xoraynta dalkooda ah, iyagoo xaqooda la duutinayo. Waxaa ka mid a qorshayaasheeda inay askartaasu xaqeeda helaan. Waxaan rajaynaynaa inaan u hiilino hooyadaas oo ilmaha ay ku soo tabcaysay, wiil ama gabar ha ahaadee, oo intaa ku soo dadaalaysay, markuu level kasta gaaro inaan u raadinno shaqo, inaan u helno wuxuu ku shaqaysto, inaan u helno jaamacado.
Ugu dambeyntiina ka qaybgalayaasha kulanka ayaa musharaxa su-aalo ka weydiiyey qorshihiisa, waxaana intaas kadib uga jawaabay musharax madaxweyne Khaliif Ciise Mudan.
Dowladihii hore ee Puntland soo maray, dowladdii Cabdiweli iyo dowladdii Faroolaba, labaduba markaanu eegno khilaaf badan ayaa wuxuu kala dhexeeyaa dowladda federaalka. Mudane musharax, maxaa kaaga qorshaysan dowladda federaalka iyo weliba xaaladda hadda tan taagan oo ma aha mataqaanaa isqabsiga siyaasadeed ah?
Haweenku, sidaan wada ognahay, waa lafdhabarta bulshada, waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa ummadda Soomaaliyeed, waxay ku tiirsan yihiin baan dhihi karnaa. Mudan musharax, maxaa kaaga qorshaysan xukuumaddaada haddaaba dabcan ay dhacdo inaad madaxweyne noqotid inay, maxaa la dhahaa, haweenku ay ku noqdaan?
Haddii 8-da Janawari aad ku guulaysato xilka madaxtinimada dowladda Puntland, ciidamada Puntland ma ka dhigaysaa ciidan la yaqaanay, ciidankii la yaqaanay ah oo sida guutada 26aad, guutada 54aad oo kale ah?
Waajibaad bay leedahay dowladda federaalka, waajibaadna waxaa iska leh maamul goboleedyada. Dowladda federaalka waxyaalahay ka mas-uul tahay, maamul goboleedyaduna mas-uuliyad gaaray leeyihiin, laakiin waxaa laga maarmaan ah arrimaha masiiriga oo dhan in laga wada tashado, lana wadaago fikradda, markaa meel loo wada jihayo. Waxaa waajib inaga saaran yahay inaannu kulligan u fekerno sidii Soomaali laysugu soo ururin lahaa, sidii Soomaali loo soo wada celin lahaa, sidii Soomaali ay u soo noqon lahayd siday ahaan jirtay. Waxaan samaynayaa, Ilaah idankiis, haddaa Ilahay nagu guleynay tiimkaygu, waxaannu samaynaynaa ciidan tababar fiican la siiyo, la qalabeeyo, laga saaro magaalooyinka, xuduudaha suga, xuduudahana ilaaliya, ka ilaaliya cadowga ku soo xadgudbaaya. Dumarku waa mujtamaceena, waa percentage badan bay leeyihiin.
Percentage-ka badan oo ay leeyihiin waxaad moodaa inaynaan siin qiimaheedii, oo waxay shaqada ka heli lahaayeen ama maamulka ka heli lahaayeen aan la siin. Su-aashii gabadhaa ka mid ahayd, maxaad u qabanaysaa dalkan dumarka haddaad qabato shaqada? Waxaan u qabanayaa inay ka mid noqdaan dhowr ilaa tobaneeyo wasiir ay ka mid noqdaan golaha wasiirada. Waxaan u qabanayaa inay ka mid noqdaan agaasimayaasha guud, oo haddaanan nus nus ka dhigin aan isu dhadhoweeyo, oo markaa loogu abaalgudo hooyadii ku soo rafaaday ilmahaas.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Xalfad isugu jirtay xiritaanka sanad dugsiyeedka iyo qalinjibinta ardayda madarasada Alfurqaan ayaa lagu qabtay dalka Koonfur Afrika. Warkaasi waxaa inoo soo diray Abuukar Maxamed Cabdi.
Xaflad ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta madarasada Alfurqaan Lodium ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria, caasimadda dalkani Koonfur Afrika. Xafladan oo isugu jirta xiritaanka sanad dugsiyeedka iyo qalinjibinta ardaydii dhammaysay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, waalidiintai ardaydooda wax ka bartaan iyo u qaybsamaha arrimaha diinta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Sheekh Ibraahim Maxamed Xirsi oo ah mudiirka dacwada Alfurqaan.
Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala in looga mahad celiya ka mid ah Qur'aanka lafdigiisoo lasoo bandhiga keliya maaha, inay ardayda yaryareed noo tafsiirayaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, annagoon Carab ahayn oo khayr alcarab ah oo cajam ah oo luqadda Carabiga inaan baranno ma ahe aan fahmi karin, inay ardayda da'da yaryareed Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisa fasirayaan oy isweydiinayaan su'aala in la fasiro aayaad iyo axaadiid Rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Waa wax la bartay. Waxaan ugu mahad celinayaa waalidiinta ardaydooda la jeclaatay inay baraan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, ayadoo in badan oy ummadda ka mida maanta ku tartamayaan waxaan kitaabka Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala, oo adduunyada ummadda qarqisay, ayadoo adduunyo lagu tartama.
Wax la soo koobi kara ma aha raynrayntan iyo nimcadan iyo farxaddan aan ku jiro saak maanta, mid la soo koobi kara ma aha. Waxaan malanayaa sanadkan hadda aan ku jiro sanadkiisii kale ayaa meesha sukan dambaysay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ilaahay baan mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa, waa wax weyn, aada u weyn, aada lagu farxo in maanta awlaaddeen aan arkayno inay Qur-aan ka dhammeeyeen, ay axaadiisa soo bandhigeen, ma arkaysaa, haddana ay fasirayaan nooc walbaba ha ahaato. Waa nicmo weyn. Taana waxay u baahan tahay shukri Ilaahay in lagu shukriyo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay haddii lagu shukriyo, lain shakartum la asiidannakum, Ilaahay nicmadan wuunu siyaadin. Saad ogsoontihiin, South Africa jiilal badan baa naga horreeyey oo yimaaday, laakiin aanan maanta islaamnimada haysan oo hadda Soomaali ku aftirsanayay. Laakiin Ilaahay mahadiisi, waxaa Ilaahay nicmo noo ah maanta jiilkeen hadda joogno, bisababi culummadii iyo dadaalkoodii iyo juhdigoodii, in owlaaddeena maanta Qur-aanka ay baranayaan, ay diintooda baranayaan, ay caqiidadooda baranayaan. Taana waxaa mahad taa u sugnaaday waalidkii ku dadaalay iyo macallimiintaba.
Ugu dambeyn waxaa soo gebagabeeyey munaasabadda mudiirka guud ee Alfurqaan, Sheekh Cabdiraxmaan Canaboora.
Saddex unbay ka kooban tahay waxbarashadu. Saddex tiir baa jira, saddex tiir baa jira. Haddii mid la waayo, labada kale ma shaqaynayaan. Saddexdaa tiir, kow waa mucallimka, ninka waxbaraya dadka, iyo waalidka iyo ilmaha u dhexeeya weeye. Saddexdaa inay iska warqabaan baa la rabaa. Marka waxaa la rabaa ilmaha guriga iyo markuu joogo meelahaas inaad idinku ka warqabtaan, markuu madrasada joogana inay macallimiintu ka warqabaan, isagana in maaragtay la daba taagnaadoo la ilaaliyaa loo baahan yahay. Marka ikhwaani, hawsha ayadaa waan baraarujin lahaa inaad ilmihiinna, ilmaheenna aan ka wada warqabno oo aan ogaanno markuu xaafadda ka maqan yahay meeshuu ku maqan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana hainoo fudaydiyo. Aad iyo aad baan hawshaa ugu celcelin lahaa. Saaad og tihiin, sidii la soo sheegay, barnaamijkii daraasiga ahaa ee sanadkan ahaa maantuu ku egyahay. Sanadkan 2018-ka maantuu ku egyahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Maanta laga bilaabo, haddii Ilaahay yidhaahdo, oy taariikhdu aan filaya inay tahay bisha 12aad Disembar inay 2 tahay, markaska waan xidhaynaa insha Allahu tacaala.
Abubakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Pretoria, South Africa.
Magaalada Boosaaso ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, Doctor Cali Xaaji Warsame. Warkaasi waxaa Boosaaso kasoo diray Maxamed Axmed Cagamadhige.
Magaalada Boosaaso ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey musharax madaxweyne Puntland Dr Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland sanadka 2019-ka. Waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Bari, siyaasiyiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Waxaana ugu horeyntii halkaasi musharaxa kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Bari. Dr Cali Xaaji Warsame ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxa uu mid mid uga canqaaday dadweynihii halkaasi kusoo dhaweeyey. Sidoo kale Dr Cali Xaaji Warsame maruu la hadlayay taageerayaashiisa ayaa waxa uu taabtay arrimo badan, isaga oo sheegay haddii uu xilka ku guulaysto inuu wax badan ka qaban doono, isagoo ka hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen ammaanka magaalada Boosaaso iyo weliba sidii uu kubicin lahaa dhaqaalaha Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Waxaynu soo dhowaynaynaa Doctor Cali Xaaji Warsame oo u sharaxan madaxweynaha 2019-ka, oo aanu Ilaahay uga baryayno inuu noqdo kii ku guulaystaa, sababtoo ah waa nimannu naqaan, waa nimannu shaqadiisa naqaan, waa nin firfircoon, waa nin dhallinyaro ah, waa nin fakhriga iyo halaaga dalka haysta ka saari kara.
Boosaaso way ka soo baxday wixii iyada lagu lahaa, waxay ahaan lahayd wakhtigii iyada keeda la siiyo. Anigana waxaa idinka ballan qaadaya insha Allah inaan u hormariyo, haddii Ilaahay xilkaa igu guuleeyo, amniga magaalada Boosaaso inaan u hormariyo, inaan qof dambe oo birmageydaha magaaladan lagu dilinin, in dhaqaalaha ka soo baxa oo Puntland oo dhan wada gaara ay iyadu hormuud ka noqoto sidii horumarinteeda iyo nabaddeeda loo ilaalin lahaa.
Geesta kale Dr Cali Xaaji Warsame maruu ka hadlayay dekeda magaalada Boosaaso ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo insha Allahu idiin ballan qaadayaa, waxaan idiin ballan qaadayaa, sidaad la socotaan dekedda Boosaaso waa nolosha ummadda Soomaaliyeed. Waxay furnayd maalintii Kismaayo xirnayd oo Muqdisho xirnayd oo Berbera xirnayd, Soomaali oo dhan iyaday ku noolaatay. Maantay waada la socotaan, heshiis baa laga galay. Heshiiskaas waa heshiis wanaagsan haddii asalkiisa la fiiriyo. Boosaaso ma tartami kadho haddaan la qodin, haddaan la ballaarin, haddaan la xoojin, haddaan amnigeeda la ilaalin. Laakiin heshiiskii la galay ma ahayn heshiis annagu aan tala ku lahayn, ma ahayn. Haddii aan xilkaa ku guulaysto, waxaan idiin ballan qaaday heshiiska inaan ku noqonno wixii ummaddeenna anfacaya, wixii Boosaaso magaceeda kor u qaadaya, wixii ganacsigeeda xoojinaya waa ka qaadanaynaa insha Allah. Waa Boosaaso waxaan rabnaa inay tartanto, waxaan rabnaa inay Soomaaliya dhaqaalaheeda hoggaamiso. Taasi waxay u baahan tahay marka inaanaan heshiiskaas aynu ognahay oo baarlamaankeennu si saxa ugu codayn oo 22 milyan lagu qaatay, oo 22-ka milyan 15 milyan oo ka mida meelay jidha aanaan aqoon. Heshiiskaa waa lagu noqonaya, waa ku noqod wey. Waxaan doonaynaa heshiis Boosaaso dekeddeeda waasiciya. Waxaan rabnaa heshiis Boosaaso miisaankeeda kor u qaada. Anugu ma odhanayo waxba lama qaban, dowladda alla dowladdii timaadda waxbay hagaajinaysa, waxna waa khaldaysay. Wixii hagaagsanaa, wixii noo hagaagsanaa waxaan idinka ballan qaadaya inaan hagaaggaa ku hayo. Wixii aan la gaarin waxaan idinka ballan qaadaya inaan ku dadaalo sidii loo gaari lahaa.
Sidoo kale Dr Cali Xaaji Warsame waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Puntland, waxaana uu yidhi:
Waxaan kaloo ummadda Puntland u qaadayaa inaysan mar dambe ku soo noqonin inay dad koobani taladooda gooyaan. Bulshada Puntland iyadaa dooran doonta hoggaankeeda mustaqbalka insha Allah. Sidaa la socotaan, Puntland doorashaa ka dhici doonta. Doorashadaasi ma aha middii ugu horraysay. Waa la socotaa, shalayta doorashaa dhacday. Doorashadii shalay dhacday anuu qayb baan ka ahaa, si qurux badan baan u tartannay, nabad baa loogu tartamay. Maanta waxaan doonaynaa doorasho nabad ah, doorasho xor ah, doorasho xalaalah, guddi laga wada tashaday oo ummadda o dhan ka wada tashatay ayaan doonaynaa. Guulaystaan idin leeyahay, guul baan idin rajaynayaa.
Intaasi kadib Dr Cali Xaaji Warsame ayaa waxaa loo soo gelbiyey magaalada Boosaaso, isagoo ugu dambeyntii booqday xeebta magaalada Boosaaso. Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaajiga, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boosaaso.
Munaasabad lagu xusayay maalinta naafada adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Ceenlaawo ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadani oo lagu xusayay maalinta naafada caalamka ee 3da Diseembar ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay wasiirka haweenka, wasiirka dastuurka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, madaxda maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka ah qaba, fanaaniinta kooxda Iftin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dadka naafada ah aysan helin nolol wanaagsan, waxayna u mahadceliyeen Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka oo markasta garab taagan dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Naafadu baahiyadooda guud ahaan iyo gaar ahaan markii aanan ka hadlo, naafadu xaggii nolosha aas-aasiga oo dhan waxba kama haystaan. Shar naafadu ma haystaan waxbarasho, naafadu ma haystaan caafimaad, naafadu ma haystaan xaquuq, naafadu ma haystaan daryeel caafimaad.
Waxaan dhahayaa, nabadii nololey nuxuus umaadan shaqayn, nabadda waad ku dadaashay, naafo waad u adeegtay, niyad jab waad la dagaashay.
Waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo sida jilcan iyo wanaagsan ay maaragtay madaxdaydu maantay dadka naafada dhegaha ugu taagaya. Waa wax lagu farxo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa sheegay in waajib ay ku tahay qof kasta inuu ilaaliyo xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Sidoo kale waxaa iyadana ahmiyad gaar leh in sanadkan halbeeg looga dhigay muujinta xuquuqda dadka naafada ah inay ka mid yihiin xuquuqda aadanaha. Runtii taasna haddaanan fahmin waa adkaanaysaa inaan hadhow bulshada si siman oo cadaalad ah loogu adeego. Runtii waa wax waajib ku ah qof kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo Islaam ah, in xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qabaa la ilaaliyo, laga warqabo, waayo qof walba, qof aan baahiyo gaar qabin ma jiro, laakiin haddana bulshadu waxaa haddaysan isgarab istaagin wax noo soconaya male. Waxaan kaloo rabaa halkan inooga mahad celiyo wasaaradda iyo wasiiradda gaar ahaan, runtii dadaalkii muddadii 20-ka bilood ahaa ee wasaaradda joogtay iyo xukuumaddaba.
Xildhibaan Canab Xasan Cilmi iyo Senator Samsam Daahir ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan sidii xuquuqda ka maqan ay u heli lahaayeen dadka naafada ah.
In aan raadino inaad bajad yeelataan oo aad bajad ku yeelataan, maadaama aanu maanta miisaaniyaddii gacanta ku hayno oo ay baarlamaanka hor taallo, inaan u ololayno annaga guddiga xuquuqlisaanka iyo guddida arrimaha bulshada, inaanu u ololayno in miisaaniyad aad heshaan sida guddiyada kale ay miisaaniyad u leeyihiin. Taas ayaan rabnaa inaan u ololayno.
Xaqa ay leeyihiin oon baryo ahayn oo waajibka inay helaan, inaan ka shaqeyno shuruucdoodii. Sharciga baasgarayn keliya uma baahno, mudane wasiir, sharciga baasgarayn keliya uma baahno, sharciga wuxuu u baahan yahay fulin. Annaga aqalka sare mar dhow wuu naga soo gudbaya, insha Allahu tacaala waa ka shaqaynaynaa, laakiin ayadana waxaa u baahan maaragtaye sidii loo fulin lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maaragtaye aan ayadana ka dadaalno oo ka shaqeyno.
Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa sheegtay in sanadkan ay xoogga saareen sidii loo meelmarin lahaa sharciyada lagu horumarinayo dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Hay'ad in la idiin dhiso, maaragtay UN conventionkii oo Qaramada Midoobay inaan saxiixno, saddex sharciga in la suubiyo. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah in aan hortiina aan ka dhigi karo in laba ka mid ah ay qabsoontay, midkii saddexaadna uu maaragtay 2019-ka haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo aan qaban doono. Waxaa sharaf weyn ah, waxaa ammaan mudan oo maaragtay inaan mahad aan ka codsanayaa maaragtay inaad runtii ila soo dhaweysaan. Waxaa mahad weyn iskale iyagana guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Shacabka oo sida degdega ah u fahmay maaragtay muhiimadda uu sharcigaas leeyahay, si fiican u soo dhaweeye, muddo yar runtii kusoo dhammaystiray.
Ugu dambeyntii, munaasabadda markii soo gabagabowday waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey wasiirka haweenka, taasi oo lagu ammaanayay sida ay u garab taagan tahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Gawaarida dadweynaha qaada ee ku kala goosha xaafadaha ku yaala magaalada Nairobi iyo magaalada hoose ayaa saakay laga mamnuucay inay gudaha magaalada hoose ay tagaan. Gabanaha ismaamulka Nairobi Mike Sonko ayaa sheegay in gawaarida dadweynaha ee loo yaqaano matatuuda ay ciriiri ka dhigeen isu socodka magaalada hoose. Saakay basaska intooda badan waxay ku ekaayeen bannaanka hore ee magaalada, iyadoo shacabka ay u kala lugeynayeen goobahay u socdeen. Gabanaga Nairobi Mike Sonko ayaa sheegay in tani ay jimicsi u tahay shacabka, waxaana uu sheegay in sidoo kale ay yareynayso mashquulkii badnaa ee ka jiray magaalada hoose. Dhanka kale, waxaa mashquul ah wadooyinka gala townka, maadaama gawaaridii laga mamnuucay gudaha ay istaaj ka dhigteen bannaanka hore ee magaalada. Sharcigan lagu joojinayo inay gawaarida gudaha u galaan magaalada hoose ayaa waxaa ka horreysay in mootooyinka sidan oo kale laga mamnuucay. Dhanka kale, senatarka Nairobi Johnson Sakaja ayaa sheegay in uu kiiskan maxkamad geyni doono, isagoo ku doodaya in aysan awoodin da'yarta iyo carruurta inay lugayaan masaafo intaa dhan. Si kastaba, waxaan la ogeyn halka uu ka dambeyn doono kiiskan looga mamnuucay gawaarida magaalada hoose. Cabdishaaq Si Xasan, Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.